Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aan nala daawato. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaagno dabcan ninkii Sharma Boy ahaa iyo xaaskiisa ee Malyuun Maanka ayaa waxaa la sheegayaa in dabcan isku dhac uu soo dhexgalay haddana oo yani dhanka faamilka ah. Waxaa kaloo lasoo xiganayaa Sharma Boy in xaaskiisa ay markaan ay tahay markii saddexaad oo ay kala tageen. Dabcan Malyuun Maanka waa gabadha aan wada naqaanay ee dabcan marar badan xitaa ay dhacday inay Sharma Boy isku dhaceen, ayna iskugu dhaceen waxyaalo kamid ah dhanka yacni iyada iyo ninka hadda kulley ee fanaanka ay wada joogeen ee Sharma. Waxaa kaloo lasoo xiganayaa Sharma Boy in uu yahay ninka keliya ee marar badan ee qof intuu furay haddana kula laabtay. Dhanka horta markaan diinta iyo xagga dhaqanka Soomaaliyeed aan fiirino, maalmahan dambo waxay noqotay in aad loogu jeesjeeso oo lagu ciyaaro Sharma Boy. Markii koowaad waxaa jirtay xaaskiisa inay isku dhaceen, weliba isku dhac macnaha yani family soo kala dhex galay, ee weliba hees ee usoo qaaday isagay u karbaashaysay. Kadib waxaa dhacday mar labaad in haddana maaragtay dee isku dhaceen, ay kala tageen, ee weliba haddana hees isku qaadeen. Kadib haddana ay isku soo laabteen, isagoo xitaa markii labaad lagu xamanayey markay u dhashay ubadka in macnaha ubadkay u xambaartay lagu cambaariyay oo la dhahay waxaa dhalay Maslax Mideeye ee isaga ma dhalin, in xitaa lagu cambaareynayo. Dabcan horta saad ogtihiinbo, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy waxaa ka dhexeeyey xiriir ah in labadooda ay fanka isla soo bilaabeen, ee weliba saaxiibo, yani isla soo bilaabo ma dhihi karne, saaxiibo ku midoobay dhanka raabka markay noqoto xagga Soomaalida dadka keliyo ka matalo inay ahaayeen. Waa hagaag, dabcan halkaasi markaan kaga gudubno, maxay tahay sababaha ay u kala tageen? Maxay tahay waxa mar waliba Sharma Boy iyo xaaskiisa markay kala tagaan loogu Soomaalida ay u suureysto, ay u dhahdo Sharma Boy waa nin aanan waxba ka aqaanin dhaqanka dumarka? Gabadhan horto Sharma Boy haddii aysan macnaha jecleen, aysan yani ka muuqanin wax dareen ee hooyanimo iyo macnaha xaasnimo aysan ka muuqanin, ma dhici lahayn xaaskiisa in ay kasoo ag muuqato, xitaa iyadoo u gashay safar oo tahriib dhankaasi Maraykanka u gashay. Horta markii uu furay oo labaad ay kala tageen, waxaa dhacday in macnaha isaga ay u tagtay weliba iyadoo tahriib gashay. Haddana markii saddexaad in ay tahay markaan oo isku dhici macnaha saddexaad uu soo kala dhexgalay, isku dhacaas oo weliba lasoo tabinaya la sheegayana inuu yahay Sharma Boy maalin dhaweyto in lacaga badan loo hadiyey dhanka. Weliba waxaa la sheegayaa dadka Soomaalida iyo macnaha dad badanoo kamid ah dowladda kolley hadda dhankaasi Maraykanka dad ku matalo waxaa jiro gobolada macnaha kamid ah Maraykanka iyo meeluhu hadda ku noolyahay qaar kamid ah. Waxaa la sheegay in lacaga loo macnaha la siiyey darteed ee macnaha xaaskiisa iskugu dhaceen. Lacagahaasi maxay ka koobnaayeen, maxayse ahaayeen, maxayna macnaha xogta yani lacagahaasi ay iskugu dhaceen ay tahay? Dabcan sida xogta lasoo xiganaya, waxaa la sheegayaa Malyuun Maanka in ay aad Sharma mar waliba uga dambeyso, ayna tahay qofta keliya ee mar waliba jecel in ay xitaa wada joogteeyaan labadooda, laisku ag arko. Weliba dadka qaar ay leeyihiin Malyuun waa aad baan u jecel lahay, waana rabnaa inay Sharma mar walba kasoo ag muuqato. Balse Sharma isaga waa maxay sababta mar waliba uu u doonayo in Malyuun Maanka uu macnaha noqdo qofka mar waliba reerka burburiyo? Horta Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed noloshana kasoo bilaabay meel low standard ah, low standard of living wax lahaa jiro, yani nolosha qaabkeeda ahaan iyo habu socodkeeda nolosha. Qofka hadduusan kusoo barbaarin nolol aanan farxad gelinin, hadday noqoto waalid ahaan, hadday noqoto walaal ahaan iyo hadday noqoto dhanka markii la fiiriyo shacabka, ninkaas waa nin noloshiisa markaan ku saleyno aan dhehayno waa ninka keliya nolosha lasoo jabhaday. Waa isaga waxaan aragnay noloshiisa markaan fiirino ay kasoo bilaabatay meel aanan xitaa lagu tilmaami karin qof kale inuu macnaha uu kusoo bilaabo. Horta waxaan leenahay Sharma Boy, waxaan rabaa inaan dhaho horta Sharma yani horta arrintan waxay kasoo ifbaxday dhanka macnaha fanaaniinta qaar isaga saaxiibo ay yihiin iyo dad caano isaga macnaha xogtaasi kasoo xigteen isaga oo weliba uu sheegayo oo la sheegayo oo laleeyahay Sharma gabadha macnaha ay isku dhaceen muddoy kala maqnaayeen, xitaa intay Maraykanka tagtay wax yar ayay wada joogeen. Maalmihii ay isla noolaayeen, maalmo yaroo isla noolaayeen oo kooban awgeed, waxaa dhacday haddana in macnaha ay separate intay kala noqdaan, ay dhinaca ayadana nolosheeda hustle ay ka noqoto, isagana dhankiisa uu hustle ka hustle gareeyo. Balse waxaan rabnaa inaan bal aan iftiimino waa maxay mar walibo yacni dadka isku dhaco ee haddana fanaaniinta iyo caanka u badan, maxay tahay noloshooda mar waliba social media waxa keeno isku dhacooda, waxa soo iftiimiyo maxay tahay mar walibo haddii macnaha qof fanaana ay fanaan kale ay kala tagaan, haddii ay dhacdo qof tiktoker inay macnaha gabar ama wiil u noqdo ay kala tagaan, waxaa dhaceyso in mar waliba la ogaado.
Ha yaraatee ma dhici karto in macnaha ay sir qarsadaan. Waxaa dhici karto dadkay aaminayaan ee weliba nolosha realitygeeda ay ku aaminayaan ayaa waxaa dhici karto in nolosha ay macnaha secret, macnaha privacygeeda inaysan ilaalin karin. Horta arrintan waxay dhacday ku dhowaad muddo lasoo dhaafay, sida hadda aan xogta ku helayno. Xitaa waxaan ku tilmaami karnaa bilooyin, dhowr bilood ka hor ayay dhacday. Wax hadda dhacay maahan, balse xogtoo maanta soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in Sharma Boy uu yahay ninka isaga mar waliba xaaskiisa dulmiyo, oo weliba aanan lagu aqoonin nin macnaha dhalinyarta iyo markii loo fiiriyo dhanka familkiisa iyo isagaba qof macnaha nolosha macnaha dadkaasi markay dhankaasi ay noqotay qof laga maro, oo weliba dhankaasi waxaa waaye inuu mar waliba dabcan waxaa waaye dhankeeda inuu liido. Horta ninkani waxaan ku tilmaami karnaa nin waxaa waaye horta waa hero waaye. Sababta mataqaanaa ani magaca hero waxaan ugu bixi waxay ahayd ninkani markii la fiiriyo dadka markii lagu hadlayo, markay noqoto nolosha in macnaha maanta uu dadka la hana qaado, waxaad arkaysaa in uu yahay nin dhalinyarta fahansan, nin shacabka Soomaaliyeed ay wada fahansan yihiin. Isaga, Liil Baliil, Dayax Dalnuurshe waa saddexda fanaan ee keliya. Yacni si qalbiyin haddaa qof maanta u waraysta dhahdo, "Haye, waxaa iga warantaa Sharma Boy," haddaa tusaale u dhahdo, waxay kaaga soo qaadayaan inuu yahay qof qalbi wanaagsan. Balse waxaa rabaa inaan dul istaago oo ah waa maxay marka isagoo saas u wanaagsan haddana xaaskiisii isaga maxaa kala geeyey? Horta badanaa waxaa nolosha privacyga dadka qaar ay ku jiraan haddii lasoo ifbixiyo oo banaanka la keeno, ay kamid tahay nolosha qaar ee dadka aan social media caanka ka ahayn maanta haddii la keeno, waxaa dhici lahayd dadkan social media ku jira mar walba waa lasoo qarxiyey iyo waa isfureen iyo lagu hayo in ay macnaha noqon lahayd nolol la dhahayo way wanaagsan tahay markii la fiiriyo, inay wanaagsan tahay in loo fiiriyo. Laakiinse waxaan la yaabay oon la tacajabay ayaa waxay tahay haddii dhuuso yar ay yeerto social mediaha, dad ayaa waxaa jiro oo views ku raadsanayo saaxiibtinimada aan waxba ka aqoonin. Nolol ahaan haddii aa fiirisna aad leedahay, "War dadka maxaa ka qaldan? Ma waalan yihiin? Maxay tahay waxyaalaha dadka isqaba iyo dadka macnaha lamaanaha xitaa isguursan rabaan iyo maxaa banaanka loo keenaa?" Horta fashil waliba banaanka imaado waxaa ka dambeeyo dadka iyaka ayaa mar walba waxay jecel yihiin in macnaha noloshooda ay ku raadsadaan views iyo macnaha inay talentigeeda macnaha ay noqoto keliya talentigooda inay noqotay in noloshooda ay kusoo koobaan yani social media. Horta nolosha social media waxay tahay waa nolol qiyaali ah haddii runta aan ka wada hadalno. Markii loo fiiriyo gabdhaha caanka ana waa dulman yihiin, sababtoo ah maalin hore waxaan arkaya Najmi Cudoon oo ka hadlaysay oo dhehaysay, "Aniga yani qof hadduu isoo raadsad maanta aan damco inaan shukaansado misena aan la hana qaado, waxaa dhacaysay," dhahday, "in aan u malayo in la ii soo diray oo weliba aan u dareemayo in macnaha qofkan uu rabo inuu aniga nolosheeda uu halis uu geliyo." Waxaad dareemi kartaa marka qofka caanka in macnaha baqdin badan mar walba ay ku jirto, oo ah inuu ka cabsado in macnaha muuqaalo laga soo qarxiyo, inuu ka cabsado in macnaha isaga macnaha noloshiisa privacygeeda la ogaado, waxyaalo badan inuu iska ilaaliyo. Horta caanimada Soomaaliyeed waa ay ka duwan tahay caanimada aan naqaano ee dadka kale ay macnaha kuley ku dhaqmaan. Waxaan leenahay kolley labadan family waa laba family ee isla jeclaayeen Soomaalidoo dhan. Geyga Soomaaliyeed meel walba kaa tagto waxaa arkaysaa in ay yihiin dad la isla jecel yahay, haddana ah dad maanta aanan isla joogin oo weliba iyaga kala tagin. Waxaan sugaynaa waxay tahay Sharma Boy oo macnaha lagu ogaa arrimaha noocan oo kale markay dhacaan oo weliba soo ifbaxaan inuu intuu soo fadhiisto uu ka hadlo. Waxaan sugaynaa Malyuun Maanko iyadna aanan ku aqaanin, laakiinse inay hadasho in macnaha sida maalin hore aan usoo gudbinay Dayax iyo macnaha oo kala tegay Farxiyo ayaa haddana hadda waxaa ku xigta Sharma iyo Malyuun. Waxaa weeye way socotaa, maalin maalimo ka dambeyso waxaa soo ifbaxayso in dadkii fanaaniinta ahaa iyaga dhexdooda laga shaqeynayo, dadkii caanka ah in dhexdooda laga shaqeynayo, Soomaalidii caannimadii inay macnaha u fahmeen in lasoo qarxiyo, in macnaha waxaa waaye ay ka dhigtaan noloshoodii nolol ku dheehan midda social media oo keliya. Muuqaalka aad aan ku dheeraaday, wixii xoogoo kasoo kordho aad waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalkan mid xiga intaan gaari doono waxaan ku leenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe sar halkan haddii ay tahay markoodan kusoo boqoto. Waxaan ku leenahay kamid noqo asxaabta kumanaanka nagu xiran ee weliba arrimaha bulshada halkan nagula wadaago. Commentiga hoos waxaa kusoo qortaa "Malyuun iyo Sharma, the only couples of the year." Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.